Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Som News TV. Qodobada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka shir madaxeedka Midowga Afrika ayaa ka furmay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, waxaana ka qeybgalaya madax uu qeyb ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ka qeyb galay kulan looga hadlayay istaraatiijiyadda hanaanka nafaqadarada ee dalka oo ay ka qeyb galeen xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ee Soomaaliya ayaa maanta waxay u dabaaldegeen sanad guuradii 54aad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo aasay. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa toddobaadkan gudihiisa soo saaray wareegtadii saddexaad ee isku shaandheyn uu ku sameynayo golihiisa wasiirada. Howlgal lagu burburinayo goobo lagu sheegay inay yihiin sharci darro ayaa lagu burburiyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xubno ka tirsan golaha wasiirada Hirshabelle ayaa gaaray degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa ka dooday hanaanka ay u meelmarinayaan ansixinta golaha wasiirada uu soo magacaabi doono madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa mas-uuliyiintiisu waxa ay shaaciyeen in dhowaan uu qabsoomi doono shirweynaha xisbigaas. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska ee Somaliland ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid ah hay-adaha ka howlgala deegaanada Somaliland. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee Somaliland ayaa hal sano oo xayiraada kusoo rogtay wargeyska Foore oo qayb ka ahaa wargeysyada madaxa bannaan ee kasoo baxayay ee Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo uu qayb ka yahay waaxda caafimaadka ee dalka Mareykanka oo sheegtay in Donald Trump uu caafimaad qabo ayaad warka ku daawan doontaan. U diyaar garooba.